Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaab. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta aad la wadaagto. Tabcan asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan runtii muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Muuqaalkan waa muuqaal runtii aad iyo aad xiis u leh oo muuqaaladii hore 100% ka duwan ayaa dhihi karaa. Marka waxaa rabaa insha Allah horta inaa horta hadalkan usoo laabto, balse horta ardaya hal mar ii taagan, ardaygaas iska fasaxi doonaa, lacagtiis u diri doonaa, kadib waa usoo laaban doonaa, muuqaalka muhiimadiisan ka hadli doonaa insha Allah. Balse horta hal mar ardaygana lacagtiis u diri doonaa, oo arday baa lacag withdraw garaystay. Marka ilaahay ustaad, lacagtii si dhaqsi iigu soo dir. Lacagtan hadda dhow ayuu la baxay, isla hadda dhow ay usoo dhacday. Marka hadda inaa EVC-giis raba hal mar u geeyo insha Allah. Balse muuqaalkan laakiin nuxurkiisa isla arki doonaa insha Allah. Runtii asxaabta qaaliga, hadda waxaa ku jira ardayd oo runtii groupka course-ka kusoo biirtay hadda dhow, saacado ka hor ayay kusoo biirtay. Telegramka iyo WhatsApp groupka waa soo dhigay ardaydaas, waa ujeedaa, waa kana, waa markii aan usoo dirayay groupka ama channelka privateka oo course-ka linkigiis markaa u dirayay isla maanta gudaheedu waa ujeedaa, waa 6 saac oo 8 daqiiqo dhiman. Runtii 7 saac iyo wax la jiran waxay ii keentay natiijo aad iyo aad u qurux badan. Runtii ardaydan saacado ka hor ayay kusoo biirtay ama 2 saac ka hor, isla maanta ayayna lacag profit ah ayay ka samaysay. Runtii ma aamini doontid, dad badanaa runtii waxaan moodaan wax dhib badan mise wax oo aan natiijo iyo faa'iido aanan lahayn, balse laakiin sida moodid way ka duwan tahay. Runtii halkan waxaan rabnaa inaan runtii oo qof walbo oo itus itaabsi aan wax u fiirino. Runtii ardaydan waxay iisoo dirtay, runtii qoraale iisoo dirtay, balse aniga waa maqnaa.
Shaqaa qabanay, maxaa inaa shaqaysta laga rabaa.
Runtii kan markii hadaydii ahayd oo ayada maba kala ogeyn, waxay dhahday maxaa qabanaa ay dhahday. Anigana waxaa dhahay waxaa qaban lahayd groupkaa ku baranaya dhahay, mafahanti, groupka step by step waa u sharxay. Marka runtii anigoo maqan ayay runtii ila soo hadashay.
Waa maqnahay horta kowda hadaadiina waa ku sheegay mogta, waxaa ku dhahay khadka inaan ka baxaa rabaa, adale lacagta kugu soo shubay, adale ku sugaya meelaa u socday, mafahanta. Marka meesha haddaa ka ima.
Ustaadi, aada u mahadsantaa wallaahi. Mar walba fiidiyo daawado ama wax aan isku ku taxalujiyo, macnaha inaan wax ka keeno, waxaa waaye saana waa mar walba ka niyad jabaa, macnaha xitaa forex hadda shiida noqde ayaan horeta wax xiisay xoogaa. Xitaa forex waxay iga qabtaa $780 oo lacag, wallaahi inaan been ku sheegin ay iga qabtaa, oo dad inta u dhiidhiibay iyo shirkad midaa geeye, lugahay ku geeyo, cidna iga qaadan, lugahay intaas taga aan ku geystay in la igu shaqeeyo oo aan waayaybo. Marka mar walba fiideo daawado, wax raaraadiyo, daawado, raaraadiyo, niyadda iga jabi jirtay. Laakiin maanta halka fiideo u horeeyaa daawaday, 27 shaqeeyey, $10, $17 faa'iide ah. Okay, wallaahi waa maasha Allah, wax badan ku duceyn doonaa ducada midda. Wallaahi saakay $10-ka saddex meelaa kasoo kala qaaday, saddex qofaa kasoo kala qaaday $10-ka.
Waa maqnahay horta kowda hadaadiina waa ku sheegay mogta, waxaa ku dhahay khadka.
Faataxada anoo maraa waa faraxsanay.
Ay miise jawaabaysba, maxaa codkii waa dhegeystay bala dhaadee, codkii inaan ka baxaa rabaa, adale lacagta kugu soo shubay, adale ku sugaya.
Faraxsanay because gacmihii waxa ku shaqeeya dali dhow baxso, wax fiican waa walaa macalin, wax kugu abaalgudo ma aqaani.
Ma caadi waaye, lacagta ugu yar $20 waaye. Hadda waa baxsan kartaa, adreeska kusoo diraa oo kusoo.
Wallaahi qofka faa'iido kugu qabin, lacag aadan siineynin, wax aadan macnaha aad tiri sidoo gooni lahayn oo faa'iideyso ku dhahayo, wallaahi wey adduunka si qof kasta saas lagama helo. Macalin, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Qof dhalinyaraa tahay oo da-yar waa dareemaa dhalinyarada sidaa u garab qabanaysid iyo qof walba macnaha mas-uuliyaddiisa maska hadda intaas saaka ii sameynayso, dhib aa ii maraysa, adoo waxba iga qaadanaynin, waxna iga faa'iideynin, aan wax loo dhiga lahayn. Macalin, waa mahadsan tahay. Hadhow camalaa la baxaaba xoogaaba inaa fiidiyogan sii daawado.
Asxaabta qaaliga, runtii wax walba waa aragteen umaleyna. Runtii waxaan dada khiyaali moodaan, laakiin waxaan wax la taaba kara inay yihiin.
Waxaa qof walbaa dareemi karo, insha Allah. Marka qof walba dadaalkiisa waaye ayay ku xiran tahay runtii. Runtii wax waaye, ardaydan maasha Allah waxay soo sheegtay inay forex hadda kor kusoo jirtay, lacag badan oo soo khasaartay, lacaga lagu shaqeynaa keen inta la dhahay. Ma dad badan saas laa jirto, ayada le ma ahan. Dad badan oo lacagta lagu shaqeynaa keen wax looga qaata jirto. Anaga qof lacagtiisa uguma shaqeyno. Qofkii iigu shaqeey dhahtaa kama yeelo, ma fahanti? Waayo qof biniaadanka waxaa jeclaa si gacantiisa inuu wixiisa ku shaqeysto. Wuxuu ku ciyaaraya gacantiisa ku ciyaaro, wuxuu shaqaysanaya gacantiisa. Ani waa kaliya waxaa diyaar waa inaa xirfadda kaa caawiyo, ma fahanti? Ani hoolaheyga iga badan, akoonkeyga iga badan, akoonkeyga shaqa igaaga baahan, koodada uma xambaari karo, ma fahanti? Kaaga inaa adiga ka shaqaysta jeclahay, ma fahanti? Qof walbana saas jeclahay. Marka runtii waa dareemi kartiin. Runtii suuqan qarash badanna kaama rabo, lacag fiican waa ka samayn kartaa. Mideeda kale, barashadiisana lacag ma kaaga baahno. Groupkeena private sidaan camal waa kusoo biiri kartaa. Runtii adoo waxba kala ogeynin ah inaa fahanto, fahankaaga leedahay. Waxaan 24 saac mise saacado adoo ku jirta. Hadda ardaydan hadda dhow ay kusoo biirtay, hadda dhow 2 saac ka hor camal. Isla hadda fiiri, faa'iiday samaysa, isla hadda faa'iiday samaysa, maasha Allah. Waa ujeedaa ayada hadda akoonka sawir ayaa soo qaad. Weliba akoonka hadda gudaha uma gelin, laakiin hadda gudaha u gali doonaa akoonkeed, waa fiiri doonaa. Macnaha sawirkeeda ay isoo dirtay, $27 ay shaqaystay, $17 profit ah saacado yar ka gudaheed. Waxay kula tahay marka hadday fahanto suuqa ay muddo ku dhex jirto inay lacag fiican ka samayn karto. Marka insha Allah dhammaantiin dadaala. Runtii ardayda inay meelo badan soo martay, kusoo caajistay, lacag kasoo sameey weysay, lacagale ugu khasaareen forexkii, waxyaabahaas ay soo gashay, lacag badan ugu soo khasaartay ay sheegtay, fahantay? Hadda muuqaal casharadii markay hal cashar markaa daawaday ku dhahday lacagaa hore ka sameeyey, fiiri, hal cashar bis kalsooni ay gashay. Macnaha runtii waxa waaye, macnaha runtii isfaalina ma ahan, laakiin qofka biniaadamka wuxuu yahay waa lagu sheegaa, ma fahanti? Marka dhammaantiin dadaala. Haddana ardaygana lacagtiis u diri doona. Ardaydana ma ahan, ardaydana hadhow camal la baxaa ay dhahday, laakiin arday kale had lacagtiis u diri rabaa aa ii taagan. Runtii asxaabta qaaliga waa ujeedin, ardaygan ani as wax yar kaftan yaran dhex maray. Khadka waa ka baxaya u malaynaa, ma hadda waa ku jiraa. Marka macnaha lacagta ii soo dhaqsa camal oo ilaahay noo iga daayinin, diyaar waaya dhahay camal, macnaha, ma fahanti? Marka waxaa dhihi doonaa lambarka iyo magaca soo raaci bal. Asxaabta qaaliga, runtii Telegramkeena oo haddaadan ku jirin muuqaalkoos ayuu yaalaa, kusoo biir. WhatsApp groupkeena kusoo biir, akoon soo samayso. Linkiga suuqa commentiga kuusoo dhigi doonaa iyo Telegramka iyo WhatsApp group intaba. Akoon markaa soo samaysto, akoonka lacag soo dhiga, groupkan waa kugu daraa privateka. Cid qof walba igu xiran asxaabteeda kamid tahay, YouTube-keyga, channelkeyga, Telegramkeyga subscribe soo dhahay, muuqaaladii like saara. Koorsooyinkan asaa xaq u leh, si free ugu soo biiri. Haddaa karto koorso oo ayadaba wax jira aanan ahayn, haddii lacag lagaaga qaadi jiray, ayadoo waxtar leh, waxtarkoodana indhahaaga ku macalina, si free ku helay insha Allah. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, idinkaan xaq u leh koorsooyinkaas. Waa ila soo hadli kartaa Telegramkey, WhatsApp groupkey kusoo biir, halkaasaa iga heli kartaa WhatsAppkey. Okay, ardaygan hadda kuley waxba iima soo qoro, laakiin waxyar koola garaaca. Asxaabta qaaliga, waa iisoo jawaabay ardayga. Marka hadda lacagtiis u diri doonaa. Okay, lambarkaa copy gareynaa. Marka idinkoo indhiin shanta waa copy gareeyey. Okay, marka meeshaana waxaa ku dhihi doonaa paste, kadib waxaa dhihi doonaa automatic aan guli doonaa lambarka, maadaama yahay Hormuud, lacagtiisa u diri doonaa. Marka waa kaasaa, PIN-kaa gelinaa, waa idinka qari doonaa. Asxaabta qaaliga, asxaabta qaaliga, waa ujeediina umaleynaa, lacagta waa u diray. Waa ujeedaa magacaasa ii soo baxay, magacu iyo magacu oo iisoo qoraayay. Marka insha Allah screenshot uu qaadi doonaa. Waa kaasaa. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga, ka fiirsa u qori doonaa, ka fiirso. Waa ka wixiis waa u diray. Marka asxaabta qaaliga, Telegramkeena haddaa ku jirin iyo WhatsApp groupkeena inta baa kusoo biiri kartaa. Signals oo maalin la'aan waa qaadanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah dhammaantiina dadaala, oo asna free ah. Signalskeena Telegram u gooniyaa jiro, midka koorsada mid u gooni ah waay, midka kale caadiga gooni waay, ma fahanteen? Adig kulli markaa Telegram weyn aa kusoo biirto, wax dhan meeshaa ka arki doontaa, ma fahanteen? Insha Allah. Laakiin midka privateka anila kugu soo daraa, ma fahanteen? Nidaamka soo raacay, inaa akoon soo samaysto, lacag soo dhigta lagaa rabaa, ma fahanteen? WhatsApp groupkeena kusoo biir asna insha Allah. WhatsApp group oo koorsooyin ku diyaarsan way jiraan dadkii Telegram lahayn, insha Allah. Marka dhammaantiin dadaala. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan wax badan aa ka faa'iideen, sidoo kalena aa ka faa'iideysan doontaan Telegramka iyo sidoo kale WhatsApp groupkan aa kusoo wada biiri doontaan. Muuqaalkan like-tiis meel dheer gaarsiiya, hana lasii share gareeyo, dadka asxaabtaada u share gareey insha Allah, si ay oo ay ayagana wax badan uga faa'iidaan insha Allah. Marka intaana kusoo gogeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.